Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sirta Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxayduna kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka ay leedahay in goor hore laga kaco hurdada. Inuu qofku tooso xilli hore subixii waxa ay taasi si toosa uga caawinaysaa qofka caafimaadkiisu inuu markaasi noqdo mid aada u dhisan, islamarkaasina waxa ay si toosa u caawisaa ruuxda qofka iyo weliba caafimaadka aadamaha. Marka aad ka toosto xilli hore hurdada, islamarkaasina aada cadayato ee aada weysaysato una markaasi dhaqaaqdo dhinaca masjidka, waxa aada ogaataa tallaabo kasta oo aada qaadayso in midna ajar lagugu qorayo, midna dembi lagaaga tirtirayo, sida uu inoo sheegay Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Marka aad gasho masjidka, waxaa markiiba naftaadu ay helaysaa naxariis iyo weliba xasilooni, islamarkaasina waxaa ku ilaalinaya malaa'igta Alleh, oo markaasi Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in qofku marka uu masjidka uu ku jiro ay kusoo degayso naxariis iyo weliba xasilooni. Sidoo kale marka aad masjidka aada sidaasi aada u gasho, waxaad markiiba aada la kulmaysaa oo ay indhahaagu qabanayaan dadka muslimiinta ah ee markaasi ku tukanaya masaajidka. Qalbigaaguna waxa uu ka helayaa xasilooni iyo weliba farxad nafsaaniya. Taasina waxa ay markaasi ay ka mid tahay waxyaabaha cibaadadu ay ugaga qaalisan tahay nolosha adduunka oo dhan. Marka aada gudato salaada waajibka ee aad markaasi aada jamaca aada la tukato walaalahaaga muslimiinta ah, ee markaasi aada dhammaysato salaada, marka aad kasii baxayso masjidka ee markaasi aada u soo baxdo dibadda, waxaa markiiba kugu soo dhacaya neecow aada u qabow iyo weliba hawo si toosa ugu dhacaysa jidhkaaga. Hawadaasina waxa ay sidaa caafimaad aada u ballaadhan, qofkuna waxa uu ka helayaa xasilooni iyo weliba caafimaad, ruuxdiisuna waxa ay markaasi ugu raaxaysanaysaa si aada u cajiib badan. Sidoo kale hawadaasi aada la kulmayso salaada hore inta aanay qoraxdu soo bixin ma jirto wax loo dhigo, islamarkaasina waa hawo aada u macaan oo markaasi si toosa ugu soo dhacaysa jidhkaaga. Waxaanad ka helaysaa caafimaad aada u ballaadhan, sida ay tilmaameen culimmada caafimaadku. Sidoo kale waxaad markiiba aada milicsanaysaa dilaaca waaga aroortii. Taasina waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu farxadda badan ee uu qofka bini-aadamkaahi uu arkayo jawiga markaasi uu ku sugan yahay iyo dilaaca waaga subaxa. Waxaana muhiima inuu qofku lugeeyo, islamarkaasina uu in badan socdo, si uu markaasi uu ugu raaxaysto jawiga macaan ee markaasi wakhtigaasi uu la kulmayo. Khubarada caafimaadkuna waxa ay sheegaan in wakhtigaasi uu markaasi leeyahay caafimaad aada u ballaadhan. Sidoo kale waxaa caafimaadka wakhtigaasi laga helo ka mid a in markaasi qofka dhiiggiisa amaba se markaasi difaaca jidhkiisu uu noqonayo mid markaasi aada u wanaagsan, sida ay tilmaameen daraasado badan oo lagu sameeyey dad fara badan oo wakhtigaasi lugeeyey. Sidoo kale lugeynta xilliga subixii inta aanay qorraxdu soo bixin waxa ay aada ugu fiican tahay dadka qaba macaanka iyo dhiigkarka. Khubarada caafimaadkuna waxa ay sheegeen qofku haddii uu lugeeyo inta aanay qorraxdu soo bixin ilaa inta laga gaadhayo 9-ka subaxnimo, wakhtigaasi ay u wanaagsan tahay dadka la nool xanuunada dhiigkarka iyo macaanka.
Waxa aanay sheegeen inuu dhiiggiisu markaasi uu aada u degayo, halkaasina uu ka helayo caafimaad aada u ballaadhan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena, balse waxaan kaa dalbanayaa inaad share garayso, islamarkaasina subscribe iyo weliba like aad saarto, lana wadaagto asxaabtaada.